Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco baaq u diray dadkii ay dhaaftay diiwaangelinta codbixiyaashu inay ka qayb qaataan diiwaangelinta ka bilaabmi doonta gobolka Buuhoodle. Xildhibaan Bidhi odayaashaasi ayaa dadkaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi islamarkaana aanay dhaafin.
Maanta oo bishu tahay 5 oo aan xafiiskaygii joogo, waxaa ku sugan cuqaashii caaqiladii anigay doortay. Waxaanu dhammaanteeba si wada jira doonaa inaanu halkan fariin uga dirno dadkaygii. La socotaanba waxa ay nooga bilaabaysaa diiwaangelintu gobolka Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer oo 22 goobooda 16-ka bishan ay ku bilaabaysaa. 10 gooboodna waa xagga hoose soke, 10, 12 waa xagga shishe. Maadaama ay tahay 22 goobood oo gobolka Togdheer uu leeyahay oo u harsanayd, waxaan doonaynaa halkan fariin in marka hore uga diro dadkii gobolka Togdheer aanay u helin fursad aan iska diiwaangelin iyo kuwii ku sugnaa gobollada kale ee Somaliland inay maanta fursad u haystaan inay iska diiwaangeliyaan Buuhoodle oo 22 goobooda ay diyaar kugu yihiin maaragtay wax kasta. Waxaan si gaara maaragtay aan ula hadlayaa dadkii anigay soo doortay oon doonaya maantana inay musharax golaha wakiilaha soo saaraan.
Waxaan anugu aan halkan ka soo jeedinayaa waa fursad aan fursadi ka dambayna waraaqda ha la qaato. Haddii aad qof jeceshahay u footayn doonto oo aadan warqadda qaadan, food ma siin kartid. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa xafiiskan uu Bidhi furay. Dadka ugu fogi Burcay ka tegayaan. Waxaanu ku caawin doonaa gaadiid iyo sii dhoweyn iyo soo celin labadaba.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq. Baaqaas waa diiwaangelin. Waxaan leenahay jaaniskaa laga faadaysto. Waa baaq odayeel, waa baaq xildhibaan, waa baaq siyaasadaysan.
Tuulooyinka Bali Rooblaa halkaa noogu xiga, halkaana xeeb bay ka joogtaa, halkaana xuduudda kilinka shanaad bay ka joogtaa oo Dhagax Dheer ugu shishayso. Waa fursad qaaliya. Waxaan idinku wargelinayaa, wacyigelinayaa inaydaan dayicin.
Waxaanu idinka codsanaynaa, dad yahow, qaata kaadharka, kaadharkaa qaata.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.